Weli daawadayaal, waxaa si weyn loo hadalhayaa islamarkaana dadka cabsi iyo argagax ku beertay weerarkii bahalnimo ee lagu sumayn rabay Ilhaan Cumar ee ka dhacay goob dadweyne oo khudbad ay ka jeedinaysay oo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ah. Ilhaan Cumar ayaa ilaa iyo haatan aan la ogaanin qaabka loo weeraray iyo weliba waxa ka dambeeyey in cirbadaasi lagu buufiyo, waxa ku jirana weli cid garanaysa aysan jirin. Haddaba ninkii weeraray Ilhaan Cumar iyo sidoo kale ee qaabka loola tacaamulayo ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Waxaana ninkaasi magaciisa la yidhaahdaa weerarka geystay Antony oo da'diisu ay tahay 55 jir, waxaana markaasi loo taxaabay xabsiga. Waxaa la tilmaamayaa in ciqaab adag markaasi la marsiin doono oo la xidhiirta weerarka uu ku weeraray Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad ka tirsan ee golaha Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka. Bal muuqaalkan daawadayaal waxaan jeclahay in aynu ku wada dheehanno ee weriye Liibaan Xuseen oo ka mid ahaa weriyaasha markaasi ka howlgala gobolkani Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, oo ahaa shaqsigii ag fadhiyey ninkani weerarka ku qaaday Ilhaan Cumar, ayaa waxaa markaasi uu ka warbixinayaa qaabkii weerarkaasi u dhacay, waxyaabaha uu ku arkayey ka hor inta uusan cirbadda markaasi ku buufinin Ilhaan iyo jawiga markaasi sida uu ahaa. Liibaan waxa uu sheegay in laftigiisa uu kursiga ku xiga fadhiyey, sheekana ay dhex martay. Sidoo kale markii dambe isaga uu inta badan focuska saarayey hadallada iyo khudbadda ay jeedinayso Ilhaan, oo markaasi dabcan uu duubayay maadaama uu ahaa nin weriye ahaa oo markaasi isagu muuqaaladan platformyadiisa kala duwan markaasi uu u duubayay. Haddaba Liibaan waxa uu sheegay in isaga iyo ninka wax weeraray wadahadal uu dhex maray, ay isgarab fadhiyeen, marnaba uusan oga shakinin in ninkani uu wax weerarayo, isagoo sidoo kale tilmaamay in ninkani uu markaasi u malaynayayba inuu nin yar xanuunsan ahaa oo waxoogow yar jiran, biyana aad buu u cabayey, qufacna wuu lahaa sida uu sheegay. Marka waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa ama uu u malayn karo inuu ahaa nin waxoogow dhanka dhimirka ka yar xanuunsan. Laakiin marka mission ama qorshe shirqool ah la fulinayo, qofku wax walba oo markaasi isaga loogu qeylbixin karayo waa uu sameeyaa dabcan, oo dunida ayay ka dhacdaa. Bal Liibaan Show oo arrintaasi ka warbixinaya, siday wax u dhaceenna faahfaahinaya, waa kane aynu wada dheehano.
Liibanow, meesha waad ku sugnayd maanta, meel taariikhi ahayd. Siduu dhacay, siday wax u dhaceen?
Cawaale, runtii waad mahadsan tahay. Maanta arrinkan dhacay arrin la filayay ma ahayn. Horta shir oo runtii Ilhaan ka hadlaysay oo ahaa town hall meeting, oo runtii markii lasoo galayay dadka oo dhan waa lasoo baarayay. Horta jawiga meesha siduu ahaa, saxaafadda aad bay u badneed halka kasoo qayb gashay, qaar baa live ku jiray. Marka dadyo aad u fara badanaa kasoo qayb galay. Dadka qof kastoo meesha soo galay, qof aan la baarin ma laha, qof kasta waa lasoo baarayay. Dabcan xub unbaa laga baarayay, laakiin wax kale lagama baarayn. Marka anigu meesha ayadoo dadku fadhiisteen baan gadaal ka yimid. Isla markii dee waad i taqaanaa, horaan fadhiistay, maadaama kursi baa bannaanaa. Kursiga aan fadhiyey markaa ninka hadda maaragtay siliingada buufiyey ayaa dhinaca fadhiyay. Waan weydiiyey, halkan yaa fadhiya? Sheekaana dhex martay asaga, halkan yaa fadhiya? Ciidama fadhiso ee soo fadhiso. Waan fadhistay. Horta ninku nin wuxuu ma aqaan, aad buu mataqaana biyi badan buu cabayay, caag biyuu watayo. Somehow stress qofka qof haysta uu kala u eka. Ani waxaan u maleeyay markii dambe waa nin iska xanuunsano. Markaasu wuxuu igu yidhi, Cawaale.
Aan kaa dhex galay intayna hawshu dhicin, marna ninkaasi attentionkaaga ma soo jiitay oo ma u malaysay nin wax samayn kara?
May, anigu ninkaa iyo nin kaloo meesha fadhiya waxaan lala kacayaa weligay ma aanan is oran, laakiin maba attention ahaan ma daawan, ma u malayn ninkaasi. Laakiin waan is ag fadhinay. Mar jeebku gacanta gashtaa, wuxuu la soo baxaa chocolate, asagoo chocolate cunaya, sida muuqaalada baad ka arkaysa, chocolate asagoo cunayaad arkaysaa. Aad buu u qufacayay weliba abaar markuu meesha fadhiyey oo intaysan imaanin xildhibaanada, aad buu u qufacayo, caag biyaha meesha u yaalo, mar walba biyuhu kabanayo. Marka hadalka aan la yaabo wuxuu igu yidhi, gacantayda Iga siko haddii hodhow tole markaad wax duubanaysid, anigu gacanteeda saas baan dhihi karo, yar isbilaarinaya. Markaasaan idhi, "Ma adigu waxmaad duubaysaa?" Markaasuu igu yidhi, "Ha, telefonkaygaan wataa, adiguna iga siko."
Wuxuu duubayna maad arkayn?
Waxa uu duubayna maan arkin. Wuu iska haystay teleefonkiisa, wax ma duubaynin marka.
Marka waa nin diyaar garoobay.
Waa nin diyaar garoobayo. Anaguna marka kuma buraarugsanayn, waxaanu focuska saarayay, livena waan ku jiray, waxna waan duubanayo. Waxaan stationkaygu ahaa inaan maaragtay aan fiiriyo kaamero weyn baa idaacado kale horteena ayaa taalay, Cawaale. Mar wuxuu igu yidhi, sawir buu i tusay ninka, wuxuu yidhi, "Sawirkaa ma jeeda? Haa, ani adigaa ku jirna. Maxaa xagee ka keentay?" baan ku yidhi. Kaamiradaasaan nahays oo xagee ka heshay? Live baan ku jirnaa.
Waa gartay, waa arrin la yaab leh. Markay haddaba uu weerarka qaadayey, ee goormaad adigu aragtay ood baraarugtay?
Horta dadkii ka horeeyey markay hadleen, xildhibaanada ayadaa markii dambe ugu dambeysay hadalladeeda iyadoo wadata oo qof walbow ayadu fiirinaya, indhaha ku haya. Anigu laftirka ayadan focus ku ahaa. Nin agteeda fadhiya iyo waxaana samayn mabas lahaynba. Waxaan dhegaysanayay hadallada ka soo baxayay. Markay tiri ninkii haweeneydan oo Homeland Security haysta waa inay mataqaanaa xilka iska casishaa, haddii kale waa in maaragtay la impeach gareeyaa. Hadalkaa markii afkeeda ka soo yeeray, ninkaa wuu istaagayo, saliingaduu la soo baxay, uu buufiyey. Marka saliingada runtii waxyaalaha ku jiray ilaa hadda lama garan, sababtoo ah wax aad u uraay bay ahayd, Waale. Ur meesha anigu kulley waan ag fadhiyayo, ur baan maaragtay meesha la fadhiyo. Markii dambe waan ka kacay markii, laakiin waxaa runtii aad iyo aad aan ula yaabay xildhibaan Ilhaan waxyaalaha ay samaysay. Horta ninkii baa laga celiyey. Markii ninkii saliingadu ku buufiyey halkaa u socday, mogtahay, way ka daba baxday, feer bay u duubatay.
Soomaalinimadii baa soo baxday.
Ogtahay Cawaale, soomaalinimadu hablaha runtii qofku markay isdagaalaan garbasaarkii intay ritaan bay dhexda ku xirtaan.
Ii soo baxay.
Ii soo bax. Markaasay isku bootisaayo. Dee ninkaa haddaan laga celin lahayn, securitkii baa ka reeba, ayada dhulka dhigi lahaydba.
Madaxda marka la weeraro, miiskay madaxa hoos la galaan oo moogtahay.
May, Ilhaan caawa waxay muujisay, xildhibaan Ilhaan geesinimay muujisay, dadkii baa la yaabay. Intay ninkii markuu ku shubay bay ayadan dhinac kale u wareegtay, waxay tiri, "War iga leexo." Marka waa ka daba baxday, waa laga reebay. Laakiin waxa kaloo iyadana farxad kale ah, securitykeedii wuxuu yidhi, "Jooji," iyo dadkii la socdayba, "Soo bax meeshaan, wax kalaa dhici karana kan." Waxay tiri, "Ma baxayo, hadalkayga waan dhammaysanayaa, shacab iyo idinkana ii fadhiista." Waxay tiri
Weli baan kuugu daray, waxay tidhi waa waxay rabaan oo waxa loo malaynayaa bay tidhi inaan cabsaday.
Waxay tiri inaan baqay baa lai haysanayaa, inaan mataqaana ayaga wax kasta in loo yeelay ogolaanayaan, ma guulaysanayaan, waan dhammaysanayaa bay tiri. That is geesinimo.
Waxa kaloo ay leeyihiin warbaahinta xagjirka ah, weerarkan waa weerar lasoo qorsheeyey oo laysla ogaa oo waa jiliin bay leeyihiin. Maxaa ka jira?
May, waxaasi wax laisku soo qorsheeyey oo jireen waxyaalaha lasoo qorsheeya, qofna geeska cornerka kale ayuu fadhiistaayo. Maad aragtay markii dad oo madaxda meel ay joogto banaanbax ama qaylo dhaan samaynayo oo dadku ay rabaan inay qalqalgeliyaan, midna geeskaasuu fadhiistaa, midna geeskaasuu fadhiistaa. Kan markuu hadlo, kan kalaa haddana hadlaya, si maaragtay loogu wareero. Laakiin anigu ma aaminsanay in maaragtay sheeko oo laisla ogaa ama qola soo aliftay iyo ma ahan ninkaa.
Marka hadday daa kaa dhex gale, hadday tani jiliin noqoto, dee iskudaygii dil ee Donald Trumpna ee dhegta lagaga dhuftayna jiliin bay noqonaysaa marka.
Dee tan waaba tii Donald Trump, dee xabad meel fishisha laga soo tuuray bay ahayd, Cawaale. Laakiin tani Ilhaan iyo ninka podiumkun baa u dhexeeyey, wax kalena uma dhexeyn bani ayada. Kuraasta horaan fadhinay. Securitykana runtii waa lasoo adkeeyey oo waa la baaray, laakiin waxyaalaha la baarayay lisma lahayn. Waxyaalo mataqaana oo siliingo ku jirta ayaa mataqaana qof hadda wax loogu geysan karaa ama ilaa hadda kolley ma garan karo inay ahayd sun, laakiin aad bay u uraysay wixii horta.
Laakiin wax cuncuna iyo indhaha dadka ma wax ka cabanaya ma jirin?
May, anigaa u dhawaayo, wax aan dareemay ma laha ilaa iyo hadda. Alxamdulillah, waan caafimaad qabaa. Dabcan iyaduna sidaan maqlay xildhibaanada way caafimaad qabtaa oo wax problem ma jira sida la ii sheegay.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa Liibaan Xuseen, Liibaan Show, oo goobjoog u ahaa dhacdadii iskudayga ee weerarka lagu qaaday xildhibaan Ilhaan, weliba ninka weerarka geystay Liibaan uu ag fadhiyey.
Waxaa kaloo ku daraynaa, ninkaasi weli magaciisa lama sheegin, laakiin waxaa sida muuqata u ahaa nin caddaan ah oo qolooyinka xagjirka ah ee madaxweyne Donald Trump taageera. Da'diisa weli lama sheegin. Waxaana lanoo sheegay in imika la geeyey jeelka ku yaala degmada la yidhaahdo Hennepin. Baaritaano, baarayaal ayaa yimiday, hay-adaha kala duwan ee baaritaanka, kuwa la yidhaahdo forensic iyo hay-adda la yidhaahdo muxuu ah xakamaynta dembiyada ee loo yaqaano BCA, Bureau of Criminal Apprehension. Intuba waa yimaadeen. Iyagaa laga sugayaa muxuu ah inay sii daayaan ninka magaciisa, da'diisa, motiveka ama waxaa la yidhaha ujeeddada, waxa uu adeegsaday, nuuciisa sunta uu adeegsaday, waxaasoo dhan iyagaa sii dayn doona. Mar dhoweyd bay madaxdii baarayaashu ay yimaadeen, marka iyagaan ka war sugaynaa. Waa markii ugu horreysay ee laysku dayo muxuu ahaa in weerar lagu qaado xildhibaan Ilhaan, laakiin maanta si geesinimo leh ayay caawa ayaa ay muujisay. Wixii warar ka soo kordhana waan sugaynaa. Arrinka ugu muhiimsanna waxa weeye, sida uu Liibaanba sheegay, waana la baadhaya, hubka waa la baadhayay. Maalin dhoweyd, 2 cisho ka horna, guddoomiyaha gobolka Tim Walzna wuxuu soo saaray in xarunta baarlamanka ee dowlad goboleedka Minnesota ee ku taalla caasimadda St Paul in la dhigo qalabka ee hubka lagu baadho, sida qalabka muxuu ahaa screeningka ee airportada la dhigo, iyada oo laga taxadirayo amniga, maadaama ay iman karaan qolyo xag jira. Inkastoona gobolkani uu dadka caddaanka ayna dad xag jira ayna ku badnayn, laakiin gobollo kale ayay ka iman karaan ayaa la leeyahay. Marka wixii wararee ka soo kordha waanan ila socodsiin doonaa. Aad iyo aad baad, Liibaan Xuseen, Liibaan Show, aad u mahadsan tahay. Halkan aad kala socotiina waxa weeyaan STN iyo Liibaan Show Cawaaladiira. Waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan.